Xaqiiqo waxaa ah, tusaale yar, markaan guriga tagno caawa ood seexato oo subaxi aad soo kacdo oo aad labisanayso, dharkaaga waad fiirisaa. Hadduu jacdadsan yahay waad feeraysaa, hadduu wasakhaysan yahay mid kalead ku beddeshaa, waad jeegaraynaysaa, waa tacaahud wey. Laakiin iimaanka ma jeegaraysaa? Ma dhici kartaa caawa markaad guriga tagtay inaad fadhiisato ood fakartood dhahdid, maanta iimaankaygii waa sidee, sidee buu ahaa, talo maxaa sameeyey, maxaa wasakh taabatay, maxaa u baahan in la dhaqo, maxaa u baahan in laga toobad keeno, maxaa u baahan in la dhiirigeliyo? Marka saxaabadii nebiga waxaa ka mid ahaa Cumar radiallahu canhu oo yidhaahda, halumuu nasdad iimaanan, kaalaya aan iimaan ziyaadsanne, kaalaya iimaankeena aan kobcinno. Macnaha markaa way fadhiisanayaan, fayatadaakaruun, waxay isweydiinayaan oo mudaakaraynayaan cilmiga iyo iimaanka iyo wuxuu ku ziyaado. Wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, allaahuma zidnaa iimaanan wa yaqiinan wa fiqhan. Ilaahayo waxaad noo ziyaadisaa iimaan iyo yaqiin iyo fiqhi. Xaqiiqo waxaa ah waan ducaysanaa, hameen iyo maalinba waan ducaysanaa. Meeqee baad Ilaahay ka baridaa inuu iimaanka kuu ziyaadiyo? Ilaahayow iimaan ii ziyaadi. Waa dhahnaa inagu, ilaahu lacag ii ziyaadi waa dhahnaa, ilaahu xoolo isii, ilaahu gabar fiican isii, ilaahu xaas fiican isii, ilaahu saaxiib fiican isii, ilaahayow waxbarashada ii fududee waa dhahnaa, ilaahu caafimaad isii. Laakiin ma dhahdaa ilaahayow iimaan ii ziyaadi? Fiiri, inta aan adduunyo baryayno haddaan iimaan baryi lahayn, iimaankeennu aad iyo aad iyo aad buu u ziyaadi lahaa. Wuxuu kaloo leeyahay saxaabigan Mucaad ibnu Jabal, markuu nin saaxiibkia la kulmo, ijlis binaa nu'min saacatan, nafariisi bal xoogaa aan saacad Ilaahay rumayne. Waa Mucaad ibnu Jabal oo nebigu jeclaa sal Allah alay wasalam, oo uu weliba nebigu jacayl kelimahan u sheegi jiray, yaa Mucaad innii uxibuka, Mucaado waan ku jeclahay. Yaa wuxuu leeyahay, war aan fadhiisanno xoogaa aan Ilaahay rumayno. Rumayntaa loolama jeedo aan hadda tawxiidka qabsanno, ee waxaa loola jeedaa aan iimaankeenna kobcinno. Marka iimaanka inuu la siyaadiyo oo laga warqabo oo laga fakaro oo weliba wakhti walba aad isku daya inaad cusboonaysiiso waa muhiim waay.